Mujaahid waa beentiisa. Habeen sahra tuuga ma fuulin. Anaaba 16 bilood saarnaaye markii aan ugu badnaaye. Anu markaan dhaawacnunba ayuunbaa nala dhigi jiray meelahaas cadaadda lagu tuur jiray. Habeen meeluu Garxajis ka dagaalamaya ma joogin. Maxaa loo haystay? Maxaa lacagta lagu bixinayey? Nacasyo xumi. Maxaa doolarka lagu bixinayey? Maxaa sarkaalka looga dhigay? Maxaa looga dhigay ninka fiican? Maxaa looga dhigay ninka balaaye ka dhacdiga ahee dadku ilaalinayaan? Habar Yunis iyo Ciidagalo kala qaybinaya. Alxaqiiqay oola baxeen ilaa cadda alxaqiiqa la yidhaa, kala qaybiyada Garxajiskaa la yidhaa, odayaasha caayabaa la yidhaa, Suldaan Habar Yunis caydaa la yidhaa, Suldaan Cadiguda caydaa la yidhaa, Suldaan Rashiid Maxamed Jaambir caydaa la yidhaa. War hadda eeg, kii isku ururinayay Garxajis adiga kula joogay ee kulahaa waliyaa ninka Gumburow kala haran calaabihin ku yaal, hal xildhibaan la soo baxa ee dantaada wadina waxaad ku leedahay nama matalo. Deedna Ibraahim Duufla ku matalamaya. Kaa lacagta laydinku siinayaa baa jecesh. Waxa waan soo afjarnay cartay bal dooxa ka tallow. Wallahi midh baan waxaan kuu samaynay xitaa qaar Abubakar Muuse codku hayo waan ogey. Eeg, ismaydaan ogeyn. Dooxaasi Cabdulla Isxaaq soo yaacayay, halkaasaa laga fartaysanayey, codkiina la fartaysanayey, siyaasigiina la fartaysanayey, waddada mashruuciina la fartaysanayey, waxaa magaciina la fartaysanayey, idinkaa la isu kindirayey. Nin nin ma salaamaynin. Sugulla Caynaashu ka cararayey, Gumbuurna wuxuu ka cararayey Badhur Bahanto, Badhur Bahantona waxay ka cararaysay Dan Wadaago, Dan Wada Bahdinana waxay ka cararaysay Yoonis. Waan sukin waa banade. Maanta qof kastoo Garxajso bartaa iga maqlayo, Maxamuud Xaashi Cabdi waa sharaxan yahay, wuu ogyahay maanta codku Garxajsayo G36. Ninkaasaana soo saaray Alcadaala la yidhaa. Nacalaa adigiyo aabbaaba, ha lagu caayo, ha lagu dilo, ha lalagu eryado, ha lolihiin. Qaar Ciidagala baan caayayey, Habar Yoonis baa karaysatay. Waxaana soo marin ma jiro sidii nebiga. Qaar Habar Yoonis baan caayay, fataal baa tahay, maxaana kaa dhex dhigay, maxaa Garxajis ka galay? Waxa cayna soo martay Ilahay baa kuushi. 7daas sannadood Garxajis baa nacaayayo, Ciidagala nacaayayo, Habar Yoonis baa nacaayaysa.
Waan idin salaamay, abtiyaal.
Inta goobtaabaa nala socotay. Eeg, waxaad u adkaysato waad heshaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam diinta wakaa gumuurka soo gaarsiiyey. Gumuurka yaa diinta soo gaarsiiyey? Nebi Maxamed. Yaa Garxajis soo gaarsiiyey? Nebi Maxamed. Yaa Isaaq soo gaarsiiyey? Nebi Maxamed. Ogaadeen yaa soo gaarsiiyey? Nebi Maxamed. Haddana intaa waa la shiiday. Adeer, Garxajisnimada iyo codkiinu inuu soo baxo iyo inaad wax noqotaan iyo inaad dad baa ahaydeen dee insaan bini aadan baa ahay lagu shaqaysan jiray. Alla Garxajis baa geesiyiina, ma dheeraa laydiin diraa gam, birjeex baa laydiin diraa gam, raakil laxooxay dubaan. Imisaan idinku nidhi sanadkaa maanta laxooxda duba, nacalaa bihin ku yaal. Barta sida laxooxda loo dubo 100 jeer baan idinku nidhi.
Dee arrinkii waa la qaato, inagii laxooxda dubnay.
Laxooxdaa duba. Laakiin markaan kuu sheegaya haddaba waa maxay? Tolka iyo nasabnimada iyo gobonnimada iyo tolka midee lagama tago, laakiin ninku hadduu tolkii urursado dee ceeb maaha.
Kimisun baan garanaya abti, anigu kimisun baan garanayaa, kimisun baan garanaya la dub.
Maxaad imanka aniga ninka Ciidagale i dhegaysanayo ama ninka Habar Yuunisa i dhegaysanayo, anu waxaan ku dhimanayaa midnimada Garxajis oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya. Alcadaalana midnimada ku dhimanaya. Nin nin raaca haddaan dhoofaya, anugu sharaxanahay, haddaan dhoofayaa habeenkii intoon gaariga kaxaystaa waan oranaya saxaaqo imsaa sharaxan sabalada hooyadin wase.
Labadan Cabdullahi Isxaaq mid reeba, sambalada hooyadii wase mid reeba, gumburo mise sharxan mid reeba. Waxaa doonaya 26kiinaba la soo baxdaan baarlamaanka. Maxaan idinku falaya? Ma lacag baan idinka doonaynaa annagu? May. Ma adduun baan idinka rabnaa? Ma hablaanasiya baanu idin leenahay? Hooyadii wasa hablaha qaata, lacagta qaata, waxbaa la siinina. Idinku bal wax noqon, idinku dad jiro oo markay doorashadu timaado laga yaabo codkooda oo karaamada leediin iyo codka aad leedihiin meel iskugu geey. Oo maanta markuu kuu imanayo Maxamuud Xaashi, markuu kuu imanayo ku leeyahay inaad codka isii ka saxeex ilaa iyo cadaado wadama ka dhigaysaa bariisha nacala aabaha ku yaal Xirsi. Waxaad ku tiraa bariish hadda iminka noo saxeex, TV-ga duub, fiidiyoga dabeetana meel gashada oo Xirsi leeyahay waxa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah bariish baan u samaynayaa Cadaadle ilaa iyo Insalaxe gashade TV-ga. Waa maxaa kuu goynaya codkaaga? Waa ku dhintay Alcadaala, wuu dhimanayaa, wuu iska tegayaa, adduunyada waa laga tagaa. Laakiin qofku yowlaa soo maray, Cabdigahayr baa soo maray, Lixilaa soo maray, Hagarwaafi baa idin soo maray, Cali Faroole Gumbuur baa idin soo maray, 10 ninoo gabayaanay soo maray. Garlaa siduu idinka cararay Jabuuti galay, garlihii Gumbuur ee gabayadiisa dhegaysataan. Magacaagu yuu noqon maqal lagula leeyahay, lagu furo muftaaxyada, hadba lagu muraasado. Ma taqaanaan haddaan imanka annaga iyo Liibaan Alcadaala aanu habar wal ahaan layn, cirkayna marin lahayn. Haddaanu habar jecla ahaan layn, cirkayna marin lahayn. Waa laba inanoo jookara, dabeedna turubka ciyaar yaqaana. Waa la yaabay. Dadka ma cayno, ummadda ma cayno. Waxaanu leenu joog hooyadaa gubuurkeedii wasi, joog la fadhiisa kaxaysi Cismaan, joog. Miyaa lagugu cabeeyey? Ha, maxaa lagu yidhi? Ha la fadhiisanin, waa been, waa in adeerka la fadhiisan ninka Abakar Muuse, la fadhiisan ninka Muuse Ismaaciil. May maqlaysaa adeer?
Siida.
Aan ma lay maqlayaa? Waan ka baxayaa.
Haha, waa lagu maqlayaa, siida, waa lagu maqlayaa.
Xadiiska qaado. Anuu adduun baan kaa rabaa. Haddaba waa fursad idin soo maraysa tay, welibana waanu noollo, waan haysataan. Waxaanu idin leenahay, idinkoo ummaddii wax la daaqaya, idinkoo ummaddiinni la jooga, idinkoo caalamkii la jooga, ayaa Ilaahay baawarkiinni idinka qariyey. Ilaahay baa baawarkiinni idinka qariyey. Ilaahay baa codkiinni idinka qariyey. Ilaahay baa idinka qariyey. Waxa xun inaad iska qabataan, waxa xunta iska qabta. Ka idinkala dilaya dhagaxa ku dilay soo Garxajis Ibraahim Duufloo kale yuu aaggiina soo marin dee see laydinku soo karaystaa. Adeer naga joogo, nooga baxda xaafadda, naga tag. Kaa dantaada wada ee ka Ceergaabo iyo ka total jooga iyo ka Cadaada jooga iyo ka Aadan Waraabo jooga isku keenaya. Ya adeer, ninkaasaa nina adeer Cadaala waa caaqil oo wallaahi ah. Adeero wuxuu dhaamaa 500,000 oo qof. Adeerow, kuwa imanka markii kursigii iyo wax walba iyo hawshan iyo waxa iyo dowladdii, waxaa dowlad baa laydhaa. Cabdiraxmaan Ilahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidiintiisa ha dhaafo, dowladdiisii buu haystaa, sharaf buu inaga mudayey, karaam buu inaga mudayey. Kuwa soo socdaan inagu jiilkeenana waa go'aynaa, waynu dhimanaynaa, laakiin waxaynu dhimanaynaa inagoo ay isgaranayaan Garxajiso. Inanka ninkan Gumbuur dhalay iyo inankan anigu dhalay intay isku yimaadaan ay odhanayaan waynu sharaxanaha. Haye, codka Ceerigaabo iyo codka Salaxley ay ku xisaabtamayaan Garxajis oo mid ah dee, oo codkooda ku mid ah, doodiina ku mid ah, deeqdiina ku mid ah. Ta markay timaado baarlamaanka iyo waxaasi waa kala reebreebun dusha, waa kala reebreebun, nin waliba ardaagiisii buu doonanaya, waa kala reebreebun. Laakiin waan haysjiidhina. Hadal iyo dhammaan waxaan kaga baxaya, hadal iyo dhammaan waxaan kaga baxaya, nin walooba wixii la soo maray dib u qaado, dhadhamii waayihii darra, raggii loo sameeyey baabuurta, raggii loo sameeyey booligaadhada, raggii caydaada lacagta lagu siinayey ku taajiray ka war qodhnaa iyo xeradaa iyo xiniinta kala jebiskaaga lacag lagu bixiyaa dollar. Habaar miyaa ilowdeen? Markuu guriga dakray, guriga Muuse Biixi buu fadhiyey, guriga wasiirka arrimaha guduhu fadhiyeyna Kaahin. Idinkuna intoo meelsii soo taagteen baa lahaydeen waxaanu leenahay dowladda hanaloo soo qabto. Dib baanu Isxaaq ugu noqonay annagu Alcadaala iyo anigu intuu rag koolka soo gelinay ayaanu ku niri dhammaysta Isxaaqo.
Ama idiin sheekaade dhammaysta, cidi idiima maqna ee ninka deydaysaan ee doonaysaan inay Habar Yoonisay xidhaan, ee doonaysaan inay Garxajisow xidhaan. Intan odayaashii la hadlay, wallaahi guriga Maxamed Kaahin buu fadhiyaa. Sirdoon baanu leenahay, berigaa lahayd rag noo soo warrama. Rabbi kabca, guriga Maxamed Kaahin buu joogay intuu inadeerkii dakray habaar ninka la yidhahda Isxaaq. Waa wada daawanaysay guryaashee lagu soo diray. May fahantay? Dadka noocaasana way jecel yihiin Muuse Bixiye, ina Kaahin iyo waxa Garxajis necba. Magaca Garxajis waxa necbay dadka noocaasay iibsadaan. Ibraahim Duuflo kale iibsadaan, waxaasoo kale iibsadaan. Imka aniga Yuhuudda igu neceb yihiin Isaaqo, nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaalla. Waa ragga Garxajis isku toosiyey baa lagu yidhaa. Alcadaala isagu waa janan ma gaadhayo. Waxaa la yidhi shaydaamada janana kala leh, jananay kala leeyihin baa la yidhi shaydaamadu. Midba waxaa la yidhi janan hoosirka, midna waxaa la yidhi waa mid yaroo dhexe. Anigu waa dhaxaanay. Janankayga weyne waxa weeye, jananka ugu weyne waxa weeye Alcadaala. Markaa kuwa xun ee meelaha daaqadaha ka soo furanaya ee Alcadaala sharaxa ee meelaha ka caayaya, magaciisi bay gaari leeyihin. G36 isagaa keenay. Wanaagga wuxuu jecel yahay Gumbuur, wanaagga wuxuu jecel yahay Baha Ismaaciil, wanaagga wuxuu jecel yahay reer Caynaashe, wanaagga wuxuu jecel yahay Muuse Caro, wanaagga wuxuu jecel yahay Muuse Ismaaciil. Ma lacag baad siisaa? Nacala adiga iyo aabbaha iyo Garxaskaagaba ku yaala Liibaan Alcadaala. Mise baabaad lacag siisaa? Lacag baan idiin soo doonan, anagu annagaa shaqaysana dee. Laakiin waxaanu ku leenahay uun nacasi nacas ku dhalay kala jebintaada lacag lagu bixiya, waa laga naxaa. Garxaj soo midaysan rag bay dhabri ka jebinaysaa. Iminka rag baa yaaban oo aan weligood qadaynin, maba qadaynayn, maba qadayn karaba. Muxuu qadeeyaa? Isxaaq baa kaa taaganay, nacala aabahaa ku yaal oo codkiisa 150,000. Imisaa Hargeysa ka hesheen beriga dhaweyto? 150,000 oo cod miyadan Hargeysa keena? Waa Baha Ismaaciishiinii, Gumbuurkiinii, Isxaaqiinii, Ciidagelihiinii, hooyadiinii tuurta lahayd, tii kale iska fadhiyi jirtay, tii meelaha gelgeli jirtay, tii meelaha lagu xabaali jiray, tii soo carari jirtay, tuu Muuse ka qaadan jiray, tuu Inankaan ka qaadan jiray, tii la fardaysan jiray, hadhowna aan abaal lagu hay hamug. Maxaa hesheen ee meesha ka faa'iideen iminka doorashadii? Bal maxaa ka faa'iideen? Waxaad ka faa'iideen
Waxaa laga faa'iideeyey, baabow, inuu Liibaanintu koolka soo gelayo qof Qof walaba halkaad ka codayso hor fadhiiso, yaa lagaa qaado codkii.
Codkiinu wuxuu yahay mataqaanaa. Oo dhayaxada koray. Waxaa jiri jirtay dad xun maydaan hayn, dad maydaan hayn, waxaan ba yaqaanaa. Waxaa jiri jirtay markay doorashadu dhacdo inay niman iska kaga dhigi jireen komishinka oo ay sanduuqyadina qaadan jireen oo ay ku shuban jireen. Haddama waxaad aragtay nin Garxaas oo saddex jeer dhaca, xageed ku aragtay? Waa Faysal Caswalaabe, waa nin laga shuban jiray. Umbaa nala ayuunbaa nala intuu jiicaboorka yimaado, ceebakala waan dhacay, xageed ku dhacday? Nacala aabbaha waxa ay dul, xageed ku dhacday? Waa lagaga shubtay. 17-ka waan dhacay, xageed ku dhacday? Sanduuqyadiinni baa layska soo dhigay, waxaa layska soo dhigay komishinkiisaa lagu shubtay. Maxay ka cadhaysan yihiin imanka ragga Kulmiye is haysaaniyo? Cabdiraxmaan isagu madaxweyne noqon sax, ragga kalena iminka way joogaanaysaa sax. Nin waliba uu kugu soo xisaabtamaya caawa Maxamuud Xaashi. Wallaahi markuu fadhiyo, uu gurigiisa fadhiyo, wallaahi wabilaahi oo tallaahi shadhida waxa hor yimaada Alcadaala iyo Baabiyo. Yaa nimankaasi waa nimankii reerkooda isku dubartay alaaboodkiil, waa nimanka Garxajis toosiyey buu kuleeyahay. Aguu garanaya, waa fariid, waa fariid. Ma cid baad cayday? Anagu ma waxaan ku nidhi Habar Awal weerar? May. Waxaan ku nidhi Arab weerar? May. Waxaan ku nidhi Habar Jeclaala? May. Kumaanaan oran. Waxaanu ku nidhi isku tashawo. Markaa ninka Alcadaala la yidhaahdo ku dhinta, anaa idin yidhi, aniga waxba igu dhimanina, aniga Ilaahay baa i wataa, waxba anigu idinkama rabo. Baabbaa la yidhaahdo anaa istabera, anigaa rag aqaana, anaa idinku dhimanaya. Adduun idinkagama rabo, lacag idinkagama rabo. Midnimada Habar Yoonis anaa ka shaqaynaya, midnimada Ciidagala anaa ka shaqaynaya, midnimada Garxajisna anaa ka shaqaynaya, midnimada Ciidagala anaa ka shaqaynayo, anaa wanaagga Ciidagala ka shaqaynaya. Intoon u tago, aryaalehe, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela, waryaalehe, intoon u tagoon gaar ahaan ugu tago baan Habar Yoonisay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas ayaa ku qurux badantiinba. Haye, marka dambena Garxaajisow, sidaa iyo sidaa iyo sidaas ayaa ku qurux badantiinba. Dadka la yidhaahdo anigu idinkaa bani doonayno jannada idinku galna, sabab kale xadiisku yidhaahda.
Su-aasha waxaan ku weydiinaya, baabow, su-aal baan ku weydiinayaa. Markaad tidhaahdeen musharaxiin baa nahay, maxaa loo qaylinaya? Waxay dadkan maxay la qaylinayaan ile markii horeba caadi.
Annagu Aniga luuqaygala soo hadal, hawsha wadni baan ogaanay. Waxaabaan doonaynayba bal dadka inta xaasidiinta Habar Yoonis inaan ogaano, inta Ciidagale xaasidiintana inaan ogaano. Waan ogaanayba. Garxajka laftiisaan foosto kusoo riixnay. Ee qofka hadduu hal abuur leeyahay waa khatar, ma garatay? Baaskan waxaan u soo dhignay, waanu sharaxnayna, waa sax, waanu imanaynaa. Haddana baaska waxaan u soo dhignay bal hadda inta idaacayda ay daaqadayda ka furata iyo inta cabaad ay tirto.
Ee xunaydii cuqdadaysan ee cadaawadeedii
Dee haaye, Habar Yoonis iyo Ciidagale intiiba waan ognay. Macaawo waan ogay anigu ninka Ciidagale i nacab, ninkaan Cadaala nacaba Ciidagalena waan ogaaday, sidiisaba uga naxayaba. Waan ogaaday ninka Habar Yoonise taranka naxalehe annaga yaan Cadaala naga naxayba. Waan ogaaday ninka xildhibaanka doonaya yidhi waar labadaa garac hadday isa soo sharaxaan waxay qaadanayaan codkii Garxajis oo dhan. Eeg, aniga yaa isiinaya codka Garxajis?
Wallaahiyow abti, anigu Liibaan waan wataa, walaashay baa soo sharaxday.
Wakaa, haa. Liibaan xaggiisa yaan laydinka maqan.
Eeg, anigu aadamadabaan, eeg, waxbaan idiin sheegaya, horta iyada dhegeystaa.
War habar jeclaata.
Liibaan, haa, anigu aadamadabaan ahay. Liibaan walaashay
Waan ku salaamayaa, aadoobe wax iga gaadhay iyo habar jecba habar jeclo iyo codkii ardayna weliba Alcadaaliya baabaa idin haya ku dheh.
Abti qoraxa u idhegeyso, abti, abtigay baad aniga Ha, may eeg.
Hor waa.
Liibaan Alcadaalo waa legend. Runta marka laga hadlayo waa legend. Wuxuu legend ku yahay ma idiin sheegaa? Liibaan Alcadaalo alxaqiiqatan wuxuu ka hadlayaa waxa dhibaatooyinka ka he's the only man ka hadlaya dhibaatooyinka ka
Isniinta beritooda waa kan imika ila hadlaya. Jarmalku tago imika gurigiisiiba isniinta kuu soo diraya lacagtii iyo lambarkii iyo magaciiba waan dhiibay. Wallahi bilaha subaxa subaxa way ku jirtaa.
Adeero mudgeli wuu silaawo laga yaaba.
Haye. Geela dee waraabiya, waraabiya. Waxaan idiin soo diray 450 baan idiin soo diray geela milixna u.
Waa iska sii wataa.
Siida.
Talow kasoo bixi muu dhamaysanin.
Siida inaad raabuu dhamay saa soo noqday.
Hortay Liibaan dadka ku dhegan iyo dadka dee ragga xiniyaale ku dhegan waa dadkii nikinayay, waa dadkii iyagoo dagaal ku jira lahaa waxaynu nahnay.
Maxay ka wadaan kuwan ilmada ka biinaya reeraha ooyaya ilmada ka biinaya? Adiguna aamus oo iska hadlayaane.
Aniga waxaa igu darnayd hortay inaad reerku markuu badaya doqonna waa laga helayaa moogta. Waxa igu darnayd mid johodon maa la dhahaa.
Absolutely, abti, wallahi, absolutely, absolutely.
Allah, Allah. Anigu hortay duqmiinta waa nabcahay. Hayadeer.
Kaasi waa kaa ugu doqonsaba haniyey, kaasi waa kaan ugu doqonsaba kaa aad sheegtay.
Haye, horta
Caadi wey.
Siida.
Hortay reerkeenu buu badan yahay in adeer reerku markuu badan yahayna
Kaas waa nin Muuse Ismaaciil oo wan raaca awrahe.
Haa, doqon waa laynaga helayaa. Kulaha waryaha ma reerbaad qadinaysay oo waxaad rabtaa guri kale inuu dabku ka baktiyo, kaagana inuu dab ka shidmo. Bal eeg halka aduu ka fikirayo wuxuu ku hadlaya.
Waxaas anigu maba fahmo eriga muxuu yahay markaa.
Eeg, wuxuu yidhi waa tan nimka shaqaalihii la kala hufayo. Xisbiyaduna waa ururo, kolba tiimkii guulaystaa dee dhaylada cuna, sida runtii iyo adduunka xataa saasaa ka jirta. Tiimkii kalena arbeytin loos buu galaayo duu iska rawaxaa markaa oo dee.
Walaalo, horta marka ugu horeysa
Walaa haadha muud gala horta dadkan maalin nidaamka aqoon maxaa khaldan? Haadha muud naga galdee.
Hadalkay siiya waayahay, hadalkay siiya.
Dee kaa halagu siiye suganaga kaasoo horreynaba maanaan hadline.
Haye, waan ku siinaya abtii, sugmada.
Okay, waay, hadalka alla siiye waay abti.
Markay dhamaysaa ku siinaya, markay dhamaysaa ku siinaya. Laamus.
Talabaad arrin Garxajis baa laga hadlayaa, daftarskaa soo gelaya suga dee walaal maxaa khaldan in ha hadalka qofka ka lumaya. Qofka waa la ixtiraamaa markuu hadlayo, sida dad kale muudka ugu jiraan. Wuxuu yidhi waa tan shaqaali la kala gurayo. Marka wuxuu yidhi Habar Awal xaasidnimaad u kala guraysaa, aad u kala eriyeysaa camal, maadaamaad xaasidnimo u kala guraysid, gurina dabkaad rabtaa inuu ka baktiyo, gurina inuu dabka ka shidmo. Yaa adiga dabka u shidi jiray? Waxaanu ka sheekaynayo anigu dadka qaarkood waan la yaabaa. Kan Mujaahid Caymadka la dhahaana ma Liibaan walaalkii rumaba?
Haa, waa dadii ka weynayd baa lagu yiri.
Allah ba ay anigu kaas wuxuu iga dhintay habeen intuu habeenkan guulaysanay ayuu wuxuu dhahay Habar Awal baa la yidhi xilalka markii la qaybiyey xilal fiican baa la siiyey. Wuxuu yidhi Habar Awal waa lagu saxan yahay in la siiyo, dowladay leeyihiin bay ka yimaadeen. Horta kaas ahaanba ma lahaba. Kaas iyo Liibaana hadday meel kasoo wada baxaan bay qaadanayaan. In badanoo wanaagsan baa jirto, kumanaan kuu doodaysaa jirta, laakiin haddana meel walba madaxa Garxajis intaad la gashid yamiina kula kicin. Dadka inta Garxajiska dee qof walboo reerkiisa jecelo, tolkiisa jecel, indhahaagaad ka garata nin aragti fog baa tahay. Ta sharaxaadana xiniyo Garxajis buu saaran yahay. Wallaahi waa ninka keliya maanta sow ardaa sow looma socodka looma doonto. Wallaahi maanta waxaan ogayay ardaayo kale inta raggooda ka yimaadaan codaynaya Liibaan, because wuu samaystay, wuu kasbaday, ma garatay? Dad dhan buu indhahooda yahoo eeganaya. Dalkana dee madaxweynea ka jira, waxa kibirka wada iyo qalalaasaha wada dowladda ka shaqaysanayso. Haddaba waa hubdhigista lagu wado ee mindida iyo balaayada laga soo guray. Liibaan cidna kursi kamuu qaadin, adeerkii buu dhisayey, xaq baanuu lahaa, waanu guulaystay, waa la kala badiyey. Wax kaloo laysku haystaa ma jiro. Ninka maanta la Liibaan baan dilayaana, aduu halkaad ku noolaanaysaa? Meelaad ku noolaanaysa ma jirto, adna waa lagu dilaya, labadiinaba akhraad isla aadaysaa. Markaa dhulka in kuleeg ha iska socdaan dadkanu, isaguna mar walba hays jiro, Baabulaahi laftirkiisu hays jiro. Waayo waxaaba jiraba dad qofka markay arkaan inuu geesi yahay, uu fariid yahay, xiniyaha nin ragaadka kala baxaan xiniyaha. Ba waxaad aragtay reer ninkoodii leedka haaye, isha u haaye, indhaha u haddaba jabacsanaya. Inama yarar baan arkay qolaal kasoo furanaya Baabulaahi iyo inkaar idugu dhicin. Waa adeerkii, qaarkood wuu dhali karaa. Xishooda tol baa lay, meel lama kala tegayo.
Waa hooyadood buu qabaa kaartikii.
Wallaahi saaka shan mise lix baa ka furnaa.
Waa caadi, waa ka furan karaa.
Waxaana wax kale laguma cunaye, waa muxuu isku soo sharaxay? War Ilaahay hadduu u qoray heedhe, meeshan waxa yimiisa anoo wax dili kara duco qaadan maaya baa jooga. Kuwii Burco dagaalka bilaa sababta dhaarta inta laysdhaarsaday kaga baxay reeraha wada degan ayaa xil ka qabtay dalkan. Cadala waaba nin afka ka hadlay, halka istaagayoo yidhi anagu yeeli mayno madaxweyne 2 sano beeno inta ku darsaday, haddana le dagaal buu dalka ku jiraa. Dadka kibirkaa lagala tago. Dadka talabaada kale waxaa ugu doqonsan nin in adeerkii loo soo adeegsado. War xataa hadduu nin Garxajisa, nin Garxajisa, nin kaloo Garxajisa kuu adeegsanayo, halkee kuu dambaynaysaa? Isku xishooda, waa la wada dhashay. Haddaad adigu wax cuntidii, hadduu kan wuxuna waa isku mid. Ha la isu tanaasulo, ha la isku dulqaato, ha la isku ixtiraamo aragtiyaha. Maanta guushaa waxaan ku keennay wada jir. Haddaynu 600 oo qol iska soo furanno waa ceeb. Ummadda cidinala midii ma jirto. Subax walba qol baa furan. Maxaa kala haysataan? Maxaa isku haysataan? Maxaa isku cunaysaan? Anu sometimes waxaan dhahaa, tola awowga Ismaaciil noomu ducayn miya? Waxaa khaldan baan dhahaa. Ma intana la dhalunba xataa walqashina lagama bixin miya? Haddana dad wanaagsan markaan ka waxaan dhahaa iyaga wax ka khaldayn. Markaa isdejiye ilmaadeerayaal, tol baa leeyahay ragga soo halgamay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan maanta rag baa lagaga baqanayaa oo rag bay ogyihiin inay la dhasheen, yaa ayay ogyihiin maahaane wallaana cidi ku ogoleen kursi. Ragga maanta inagu hogaaminaya guusha, nin suur xidhan muu keenin guushan. Mid qurbaa ka xamaalanayay iyo mid waxbarashadiisii soo seegay iyo mid iskuulkiisa isaga socda la xidhay baa guushan keenay. Waa ogtiin jabka loo maray, waa ogtiin. Weli may dhicin inaan Garxajisa in suuq lagu dhex dharbaaxayn, hablaheena la dharbaaxayo, la jijiidayay. War nin walaba history baa kaa dambeeya. Garxajisoo cidda tahay waad is ogtahe. Meeshan Cabdiraxmaan xiniyuu ku saarayo, meeshan waa Afrika, waa Soomaaliye. Ragga waa wanaagsane indhaha inoo ahee, maxay heeday naftooda inoo horeeyaan ka.
Waana ka baxaynaada.
Waxaan siinayaa
Caaqilo salaamay.
Waa ka qaadanaya, suga laga soreeyay. Waxaan siinayaa Cadaalad, marka dambena waxaan siinayaa afhayeenka. Cadaaladda ma joogtaa? Afhayeenku ma joogtaa?
Mar afhayeenka intada siin hal kelmad ma dhahaa. Afhayeenka matalee.
Wuu kaa soo horreeyey, sugdanaa.
Afhayeen.
Ah.
Dee kolley meelaad joogto ka hadli maayo anigu ya.
Maya, dee meesha mayguma jirin ee waa dadku nimanka reerku maanta wax gudahay ka
May idaacaddan warkeeda caawa maxaad inooga haysaa? Hore waysu ogeyne.
Su-aasha maxaad weydiinaysaa?
Su-aasheedu waxay ahayd xilligii ololaha waxaynu ahayn asxaab.
Malaa barigii Laascaano dagaalkii baynu isku mid ka ahay baan u malaynayaa.
Dowladda inaynu burburiyeen heshiis ka ahayne.
Maya, horta halkaas heshiis ku ahay.
Dee maya, weligeyba ma arag, waa maxay, waa ku garanaya, meel buu soo fuulay.
Maya, hadduu taa qabaan Waxaan leeyahay inaadan adigana Laascaanood baa lagugu haystaad xaq u lahayd. Annagana doorashadan xaq u lahayn baana loo diiday. Taasaa wadada taasaynu iskugu soo dhacnay, laakiin wax kale
Maya, wadadaas kumayna taa iskumaynaa soo dhicina, dulmigii lagu sameynaya diiday.
Dee dulmi bay ahayd Laascaanood, dasoniga yidhi Laascaanood baa liidigu haystay.
Dulmigii.
Makaayagii baa diidaneen masakiinii.
Maya, Iyarkaadi-
Horta anigu waa ka dayaa. Wax badan baad guddoomiyahayagii guddoomiyaanu ka dhigaynaa baad tidhahdeen, booskayga baan caawa dhan ku rafanayseeni.
Iyarkaada horta midaan ku haysana waxayd Muuse dowlad lagu dhammaystiran baa lagu dhiibay, shacabkeeda iyo dhulkeeda iyo deegaankeedu dhammaystiran yaa lagu dhiibay. Taasaa hogaami lagule laguma odhan caruur yaryar oo ciidankoodii mushaharka cashuurtooda lagu siinayay ku xasuuq oo magaalo dumi oo dad yaroo maatiya laa. Taasaan Muuse kaga soo horjeedno Laascaanood birmagodadii iyo carruurtii lagu leynayey iyo ciidankii dadkoodii lagu jeeheeyey baanu kaga soo horjeedin. Taasaan anagu idinku hiilinaynay. Macnuhu maaha qolo isku qolo maynaan ahayn. Haddii qolo laga kaanu diidanin baa haybahan noga ki dhowaa, laakiin dulmiga
Horta dee kaale nimaynaan islaba garanin, suldaan, baad hadda hadalkiisii wadaaye, ninkiiba islabaynaan garanin meel wax u ridaye.
Laakiin Laascaanood iyo ciida shacabkii Somaliland iyo wadankii markii ciidankii isku dilay annagaa kasoo horjeeso, taasaan Muuse ku diidin. Hayb ahaan kumaanaa diidin, reer ahaan kumaanaa diidin, wuu hogaamin xuma, taasaan ku diidanay.
Dulmigaasaan ku diidan.
Su'aal kale, su'aal kale, su'aal.
Jacayl iska
Anuu afhayeenkan u jawaabayaa, wuxuu yidhi maan garan. Afhayeen.
Kuma garan wallah.
Afhayeen, muhiimaddu ma aha horta inaad adigu garato.
Cabdi joog, mayaan su'aal ku weydiiyo, aniga qudheedu kuma garanayo. No, isku si toos isku haya sheeg qolamaad.
Waayahay. Anaa haddaba
Danahaagana ka hadal, isna sheeg.
Maya, anaa isu sheegaya haddaba i dhegeysta.
Qolamaad tahay inaad
Anu Dhulbahantaan ahay, especially afhayeenkan isu sheegaya, i dhegeysta.
Ha isku sheeg afhayeenka iska.
Afhayeen, ma maqlayaa talo?
Annagana dee dad waaweyn oo qol soo fadhiyo wax la dhex marsaday hanaga dhigin.
May, wallaahi nin weyn baan aniga laftarkaygu ahay. Afhayeenku waa run, ima yaqaano, sidaa uu idiin sheegay waa xaqiiq, laakiin anigu waan aqaanaa meelo badan uu ka hadlayo, qolaal badan uu ka hadlayo ayaan dhegaystay. Waa sababtaanu lahaa afhayeenka ayaa aniga igu matala oo waxa weeye dee meeluu joogo ka hadli maayo. Waxaan u lahaa intaasuunbay ahayd ee ma ahayn macnaheedu inuu aniga afhayeenku i yaqaano, laakiin aniga aqaano oo waxaana ku bartay inuu qadiyadayda ka hadlo. Haddii dee uu ileeyahay waar isukay sheego, isukay ii abtirsana.